Cabbaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, oo ka degay dalka Ruushka si uu la kulmo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo Sergey Lavrov, si uu u weydiisto ugu yaraan kaalmo dhanka ammaanka ah iyo ciidamada si looga taageero dagaalka uu kula jiro Maraykanka iyo Israa'iil. Ruushka dagaal ayaa uga fura dhanka Ukraine, oo Ukraine ayaa dhankiisa isaga ayaa xaalad haysataa Ruushka. Marka Ruushka ma laga yaabaa inuu caawiyo dalka Iiraan? Oo Iiraan waxaa la isdhahayay wadahadallo ayaa dhici doona oo dhanka Bakistan markuu soo aaday Cabbaas Araghchi saasaan ayaa muuqata, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Sabtidii oo daraad ahayd baajiyey safarkii ay ku tegi lahaayeen Steve Witkoff iyo Jared Kushner gudaha Islamabad ee dalka Bakistan. Marka Trump baajintaas uu sameeyey, waxaa la ogaaday in kala fogaansho weyn oo jiro, heshiisna uusan soo socon. Kadib waxaa dhacday in Trump uu dhaho: "Waana soo wici kartaan dowladda Iiraan mar kasta oo moobilada dhegta ayaan ku haynaa haddii aad wada hadli rabtiin. Waad ogtiin waxaan rabno waa in aadan nuclear yeelana." Dhanka kale, xus ka socda gudaha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay in ay sii wadi doonaan Kuuriyada Waqooyi gargaarka ay siinayaan iyo gargaarka military ay siinayaan dowladda Ruushka. Oo Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay: "Waxaan sii wadi doonaa gargaarka ciidan iyo midka military iyo midka dhaqaale iyo mid walbo aan la leenahay dalka Ruushka, waan sii wadi doonaa." In ka badan 6000 oo askari oo u dhashay dalka Kuuriyada Waqooyi oo ninkan Kim Jong Un xerta uu hogaamiye ah ayaa ku geeriyootay dagaalada ka socda Ukraine iyo dalka Ruushka. Oo saameyn xoog badan ayaa kasoo gaartay, oo waxaa loo diray dalkaas Ruushka si ay ula qayb qaataan Ruushka ciidamadooda dagaalka ka socda Ukraine 14,000 oo ciidan oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, Lubnaan waxaa lagu dilay 14 qof shalay oo Axad ahayd. Waxaa ku jira laba haween ah iyo laba carruur ah, sida ay sheegayaan ila wareedyadii u dambeeyey. Halkaas xabad joojin ayaa mataqaana la dhex dhiga 10 maalmood socotay oo aad u daciif ahayd, laakiin waxaa jabiyay xabad joojintiisa Xisbullah. Dhanka kale, Israa'iil ayadana ballanta waa ay ka baxaysaa. Marka mid midka kale inuu hormarayo inuu ballanta ka baxayo ayay u egtahay, oo halkaas waa la isku hayaa oo dagaalku halkaas waa ka socdaa. Dagaalka bilowda 2dii Maarso waxaa la sheegayaa in ka badan 2500 oo qof inay ku dhinteen. Marka saddexdan qodob oo faahfaahsan waa arki doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay soo wici karto haddii ay doonaysa in laga wada hadlo joojinta dagaalka socday 2da bilood. Trump wuxuu leeyahay mar walba moobeelka iyo mataqaanaa qadadka telefoonka waa ready, waa diyaar, mar walba waana soo wici kartiin si aan u wada xaajoonno, maadaama Cabaas Araghchi oo safar ugu jiro dalka Ruushkana uu joogo. Wuxuu leeyahay anytime haddana soo wacdi, anaga diyaar ayaan ahnay. Iyadoo waxaa laleeyahay maanta Isniina wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu gaaray dalka Ruushka si uu taageero uga helo, waxaa laleeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo Putin ayaa ka sugaya, waxaa laleeyahay taageero. Wuxuu leeyahay nin xaajadu waa adagta, heshiis ma muuqdo, sheeg xabajoojintii muddada cayiman ahaydna waa ay socotaa. Marka waqti kasta ayaa qabniga la yeersii karaa, waruushow mataqaana soo wada baxa oo taageerana siiyo. Rajadii laga qabo, waxaa laleeyahay in dib loo soo nooleeyo dadaaladii nabadda ah ayaa yaraatay kulaha Sabtidii, kadib markii Trump uu baajiyey booqashada ay ergadiisa ay ku tagi lahaayeen dalka Bakistan Steve Witkoff iyo Jared Kushner. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa socdaal dhexdhexaadin ah ku maray, waxaa laleeyahay, dalalka Bakistan iyo Cumaan ka hor inta uusan u duulin dalka Ruushka. Inta uusan u duulin Ruushka, waxaa laleeyahay laba daloo kale maray, waa Bakistan iyo Cumaan, iyadoo labada dhinac ay weli aad u kala fog yihiin. Waxaa laleeyahay arrimaha nuclearka ayuu ku kala fog yihiin ayaa laleeyahay, isku socodka marin biyoodka muhiimka ah ee maraakiibta ee Hormuz. Sidoo kale qiimaha saliidda ayaa kor u kacay, halka suuqyada saamiyada Maraykanka ay hoos u dhaceen Isniinta oo maanta ah, kadib markii ay istaageen wadahadaladii nabadda, taas oo sababtay in maraakiibta maranka gacanka ay xanibnaadaan oo ay ku imaato cillad ah in ay xanibnaadaan oo ay mataqaan isku socodkii gacankaas uu istaago. Waxaa la leeyahay haddii ay rabaan inay hadlaan way noo imaan karaan ama wayna soo wici karaan. Sidaas waxaa leh Trump. Waad ogtihiin, telefoon waa uu yaalaa, waxaan leenahay qad ammaan ah oo wanaagsan, ayuu Trump u sheegay barnaamijka The Sunday Briefing oo ka baxa Fox News. Wuxuu leeyahay annaga mar walba albaabadeena waa furan yihiin, waa haddaad soo garacdiin waan ka furaynaa, diyaar ayaan ahnay. Way ogyihiin, wuxuu leeyahay, waxay tahay inay ku jiraan heshiiska, way ka warhayaan waxa ku jira heshiiska, ayuu leeyahay.
Waa wax aad u fudud ma aha. Wuxuu leeyahay ma ay haysan karaa hub nukliyeer ah. Arrinkaas waa arrinka ugu weyn aan isku haysano. Iiraan waxay leedahay anaga dal xor ayaan ana, waxaan rabnaa inaan samaysano nuclear. Haddii kale, wuxuu leeyahay, ma jirto sabab aan ku kulanno, ayuu yiri Trump. Iiraan waxay muddo dheer dalbanaysay in Washington ay u aqoonsato xuquuqdeeda ku aadan tayeenta ama sifeynta uraniumka, taasoo Tehraan ay sheegtay inay u isticmaalayso ujeedooyin nabadeed oo keliya. Waxay leedahay Tehraan sifeynta uraniumka inaan nuclear ku samaysano keliya ma samaysanayno. Trump wuxuu leeyahay waa ii gambanaysaa ma aniga i gaadaysaa? Laakiin quwadaha reer galbeedka waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa in lagu waxay ku samayn doonaan, wuxuu leeyahay, nuclear haddii ay samaysato uranium ama ay bacrimisato. Inkastoo xabad joojinta ay hakisay, waxaa laleeyahay, dagaalka baaxadda lahaa ee bilowday markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen Iiraan iyo mataqaanaa Israa'iil iyo Maraykanka wadajir ay dalka Iiraan weerareen 28 Febraayo, haddana weli waxaa laleeyahay ma jiro heshiis laga gaaray shuruudaha lagu soo afjarayo dagaalkan daba dheeraaday oo dilay kumanaan qof, sarena u qaaday qiimaha saliidda, kiciyana sicir barar, islamarkaana mugdi geliyay rajada kobaca dhaqaalaha adduunka. Saansaan gooni ah oo inuu istaagi doono ah oo laga qabo ma jirto. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu sii wadi doono taageerada uu siiyo dalka Ruushka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono taageerada uu siiyo siyaasadda Ruushka, isagoo ka hadlay xoojinta xiriirka militariga ee ka dhexeeya labada dal, sida ay warisay wakaaladda wararka ee KCNA. Khubarada ayaa aaminsan in iskaashigan uu sii jiri doono xataa haddii uu dhammaado dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Wafdi Ruush ah oo horkacay wasiirka difaaca Andrei Belousov ayaa ka qayb galay munaasabad xusuus ah oo loo sameeyey askar u dhalatay Kuuriyada Waqooyi oo lagu dilay dagaalka ka dhacay gobolka Kursk ee Ruushka, halkaas oo ciidamada Ukraine ay weerar ku qaadeen sanadkii 2024. Ruushka ayaa duulaan weyn ku qaaday Ukraine bishii Febraayo 2022. Welina waxaa la leeyahay wuxuu haystaa ku dhowaad shan meelood meel dalkaas oo 20% oo kamid a dalkaas uu qabsaday ayaa la leeyahay. Belousov ayaa sheegay in saraakiisha Kuuriyada Waqooyi kala heshiiyeen in iskaashiga militari laga dhigo mid, wuxuu leeyahay, sal adag oo fog leh oo mustaqbal laga lahaan karo. Wuxuu leeyahay heshiiska wax maalmo inta jiro la boodboodo inuusan ahaan ayaan rabnaa, heshiiska waqti dheer in la qaato. Isla markaana waxaa leeyahay la saxiixay qorshe iskaashi oo socon doona inta u dhexeysa 2027 ilaa 2031-da. Heshiiskaas waxaana la rajayayaa inuu dhaco dabayaaqda sanadkan oo dhammaadka Diseembar iyo meelahaas inuu dhaco ayaa laga yaabaa. Dhinaca kale, Lim Ulial Jul oo ah professor jaamacadeed ayaa sheegay in qorshaha 5ta sano ah oo muujinayo u diyaargarowga xilliga, waxaa la leeyahay, ka dambeeya dagaalka Ukraine, oo wixii dagaalka Ukraine haddii laga soo farxasho maxaa xiga doona. Kuuriyada Waqooyi haddii qac laga yeersiiyo, Ruushka diyaar ayuu yahay. Taasna waxay kordhinaysaa, waxaa la leeyahay, suurtagalnimada in xiriirkooda, waxaa la leeyahay, dhinacyada siyaasadeed iyo military iyo dhaqaalaha uu sii socdo xitaa haddii dagaalka uu istaago, iyadoo iskaashigoodu uu u gudbayo, waxaa la leeyahay, heer isbahaysi rasmi ah. Waxaa la leeyahay kuwan waa ay ka tageen laba dal waxa ay saxiixdeen, hawshan waa ka tagta, waa ay ka weyn tahay. Kim Jong ayaa khudbadda uu ka jeediyey furitaanka taalada xusuusta ku sheegay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee la dagaalamo kuwa Ruushka ah ay baabi'iyeen cadowga duulaanka soo qaada. Wuxuu la jeedaa dhankaas Ukraine. Wuxuuna intaas ku daray in tani fashilisay waxa uu ugu yeeray hamiga xun ama hamiga xukunka jaceylka iyo, wuxuu leeyahay, daraasaynta military ee Maraykanka iyo reer galbeedka, sida ay mataqaanaa warisay wakaaladda wararka ee KCNA. Leeyahay hami mataqaanaa hamiga xukun jecel ee Maraykanka iyo reer galbeedka way ka soo horjeesteen, ayuu leeyahay. Ciidankaas dagaal ba'an ayay ciidamada Ruushka la garab galeen oo safka ciidamada Ruushka ayay ka dagaalameen, wayna ku dhinteen. 6000 ayaa ku dhintay ayaa lasoo sheegay. Kim Jong Un wuxuu kaloo xaqiijiyey in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay sii wadi doonto taageerada buuxda ee siiso siyaasadda Ruushka ee ku aadan difaaca madax bannaanidiisa, midnimada dhulkiisa iyo danihiisa amniga. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkii 2024-tii saxiixday heshiis iskaashi istiraatiijiyad ahaa oo Vladimir Putin oo booqasho ku tagay Pyongyang. Heshiiskaas waxaa ku jira, waxaa laleeyahay, qodob dhigaya in labada dal ay isdifaacaan haddii midba midka kale la weeraro. Kuuriya Waqooyi ayaa la qiyaasayaa inay 14,000 oo askari u dirtay inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka ah oo ku sugnaa gobolka Kursk. Mas'uuliyiin ka tirsan Kuuriyada Koonfureed, Ukraine iyo reer galbeedka ayaa sheegay in ciidankaas uu soo gaaray khasaare aad u culus, iyadoo in ka badan 6000 oo askari mataqaana uu dhashay Kuuriyada Waqooyi lagu dilay dagaalkaas. Waxaa laleeyahay khasaare baaxad leh ayaa kasoo gaaray ciidamada Kim Jong Un ama Kuuriyada Waqooyi ee gaaray gudaha Ruushka. Waxaa laleeyahay kuma aysan nasan. Marka waan arki doonaa qodobadaas, labadaas qodob wixii kasoo faahfaaha dhankan. Marka waxaan fiirinaynaa Israa'iil ayaa weerar ku qaaday, waxaa laleeyahay, gudaha Lubnaan, iyadoo ku dishay 14 qof oo rayid ah.
Weliba waxaa ku jira, waxaa laleeyahay, laba caruura iyo haweeney. Waxayna ku andacoonayaan in laga fogaado deegaanada. Waxaa laleeyahay inay ka baxaan, waxaa laleeyahay, magaalooyinka ka fog, waxaa laleeyahay, aagga xanibaadda. Dadka waxaa laleeyahay magaalooyin ay kusoo rogtay bantow Israa'iil ayay dadkaasi joogaan, waana meelaha lagu beegsanayo dadka Lubnaanka ah, weliba kuwa Xisbullah iyo meelaha ay ka taliyaan ku nool. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in weeraro ay Israa'iil ay fulisay Axaddii shalay ahayd ay ku dhinteen 14 qof, halka ay ku dhaawacmeen 37 kale. Wallaahi meel 14 iyo 37 kale ku dhaawacantay, tani wallaahi waa arrin saameyn ku leh gudaha Lubnaan marka loo fiiriyo. Dagaalka bilaawday 2dii Maars waxaa laleeyahay waa la isku riiqmaya. Tani waxay timid, waxaa laleeyahay, xilli militariga Israa'iil ay uga digeen dadka deegaanka inay ka baxaan, waxaa laleeyahay, toddoba magaalo oo ka baxsan aagga xanibaadda ee ay qabsadeen ka hor xaabad joojinta. Magaalooyin ay qabsadeen oo agaarka meelahaas ku dhow waxay leeyihiin ka baxa dadka, inay qabsadaan ayay rabaan oo Israa'iilsha ballaaran maa meesha lagu xaqiijin rabaa, taasoo ku guuldareysto, waxaa laleeyahay, inay si buuxda u joojiso colaadda. Khasaaraha dhimashada ee Axaddii waxaa ku jira, waxaa laleeyahay, laba carruur ah iyo laba haweeney ah. Runta dagaalka in haweenka iyo carruurta la dila kuma jiro Israa'iil, laakiin uma kala socono dadka. Qofkii neefsanayaba hawada ayay ku cunaysaa. Sida waxaa laleeyahay wasaaraddu ku dartay qoraal ay soo saartay, Israa'iil waxay dhankeeda sheegtay in mid ka mid ah askarteeda la dilay xilli xabajoojinta jilicsaneed ay wajahayso, waxaa laleeyahay, culeys hor leh oo maalin dhoweyta mar heshiis inta la gaaray 10 maalin ah oo Maraykanka dhexdhexaadinayay in hal mar Xisbullah iyadoo heshiiska socdo inta soo booday ay sarkaalka dishay Israa'iil. Kabacdina Israa'iil xabajoojinta waa ay jabta dhacda, iyadana waxay duqey karta ay duqeyday. Afhayeenka u hadlay militariga Israa'iil ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ku sheegay in kooxda hubeysan ee Xisbullah ay jebinayso, wuxuu leeyahay, xabajoojinta, islamarkaana Israa'iil tallaabo ka qaadi doonto, isagoo dadku u sheegay inay, waxaa laleeyahay, ka baxaan dhanka waqooyi iyo galbeed si uga fogaadaan, waxaa laleeyahay, magaalooyinkaas dhanka waqooyi iyo dhankaas agaarkaas ka baxa ayaa laleeyahay dadka Lubnaaniiska. Magaalooyinka waxaa la leeyahay ayaa dhaca waqooyiga webiga Litani iyo aagga koonfurta Lubnaan oo ay haystaan ciidamada Israa'iil, kuwaas oo sii wata howlgallada militari inkastoo ay jirto xabad joojin. Militarigu waxay sheegeen inay weerareen dagaalyahano ka tirsan Xisbullah iyo qalabka gantaalaha laga rido ee leedahay Xisbullah iyo baqaar hubka lagu kaadiyo.